Salaamun min Allahi calaykum, habeen wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Ku soo dhowaada xalqadii falanqaynta kulamadii dhacay ee koobkii UEFA Champions League. Nin walba meeshuu garanayay ayuu aaday. Reer Europa League iyagu ha Khamiis bay ciyaari jireen, maxaa keenay Talaado iyo Arbaco? Iyagu halkaa bay aadi jireenoo semifinal iyo meelo kale meelahay gaarayaan ha aadeen. United oo si rasmiya looga reebay tartanka UEFA Champions League, Leipzig oo muujisay kooxdan inay tahay koox aan u qalmin inay kasii ciyaarto koobkii UEFA Champions League, iyo weliba xidigaha United oo markaasi ku fashilmay kooxdooda inay geeyaan koobkii UEFA Champions League, ciyaartii PSG la kansalay, Barcelona oo la xasuuqay, meel la saaray. Ronaldo Don waxa uu si rasmiya u iclaamiyey in Camp Nou loo bedelay Camp Ronaldo, Camp Ronaldo ha loo bedelo. Macnaha waxa waaye garoonka meesha ugu badan ama goolasha ugu badan ee awayga halka uu ku dhaliyay ayuu noqonayaa. Weliba xitaa waxyaabo badan ayuu ka sameeyey marka la eego Cristiano. Kulamadii kala dhacay ayaan dul istaagi doonaa, islamarkaana ka hadli doonaa koobkii UEFA Champions League. Dabcan kulamo dhowr ayaa la ciyaaray marka laga hadlayo koobkii UEFA Champions League. Waan soo dulmari doonaa kooxabaa usoo baxay. Naadiga kubadda cagta Club Brugge waa rafatay, laakiin naadiga kubadda cagta Lazio waa dadaashay oo iyaduna dadaal dheer ayay samaysay marka la eego kulamadii dhacay ayaan dul istaagi doonaa. Naadiga kubadda cagta Lazio iyo Dortmund iyo weliba way ciyaareenbo, oo Lazio iyo weliba Club Brugge barbarahaasi waxa uu ka caawiya Lazio inay gudubto, islamarkaana 2 gool iyo 2 gool ayay markaasi Correa iyo weliba Ciro Immobile ayaa u kala dhaliyay. Sidaas Lazio marka waxay ku noqonaysaa mid iyadoo kaga mid noqota kooxaha gudbaya. Sidoo kale Chelsea gool iyo gool barbaraha ayay la gashay kooxda kubadda cagta ee Krasnodar, kooxda oo Jorginho isagu rigoore u dhaliyey goolkaasi. Marka gool iyo gool baa lagu kala tagay. Chelsea iyadu mar hore kaalinteeda koowaad xaqiijisatay, xitaa haddii laga badin lahaa micno badan ma samayn lahayn. Sevilla waa soo dadaashay oo hadda markaasi hal farqi ay hal dhibic ayay iyadu haysaa marka la eego. Sevilla iyadoo lafsadii waa soo dadaashay marka la eego, laakiin 3 gool iyo gool bay hadda Rennes kaga adkaatay. Rennes marka hal dhibic bay kaga noqonaysaa marka la eego gruupka koobka UEFA Champions League. Markaa saas bay ku hartay Rennes, xataa Europa League ma aadayso. Haddaba naadiga kubadda cagta iyadu markaasi Barcelona waa la garaacay, laakiin waan ku tegi doonaa kulamadii la ciyaaray ayayna kamid ahay marka la eego, gaar ahaan kulamadii dhacay goor dhoweyd ee soo gabagaboobay. Sababtoo markaad eegtay kulamada koobkii UEFA Champions League la ciyaaray, waxay ahaayeen kuwo aad u xiiso badan. Xasuuqii ku dhacay Barcelona, xasuuqii ku dhacay Manchester United, weliba qaab ciyaareedka liita ay soo bandhigeen. Waan dul istaagi doonaa Ronaldo laba goola iyo weliba xidiga McKennie oo isagu gool dhaliyey. Barcelona wax goola maysan dhalin, Messi waxba ma uusan dhalin, xidigihii kooxda markaas waa lagu daldalayo. Gool afraad bay ka badbaaday xitaa Barcelona. Saddex gool oo kooxda kubadda cagta Barcelona waan dul istaagi doonaa, waan sharixi doonaa qaabkay u ciyaartay Barcelona. Ma ahayn qaabkii la rabay xitaa marka la eego haddii aad eegtid iyadoo kubadda haysata, laakiin kubaddeedu ma dhalaysayd. Cagsigeeda kooxda kubadda cagta Juventus oo marka iyagu helaan counter attack waxay ahaayeen kuwa aad uga halis badnaa. Xitaa markaad aragtay kooxda kubadda cagta Juventus waxaad leedahay kooxdan ma counter attack miyay daraaseeyeen ama miyay ku ciyaari jireen? Marka Koeman aad baa markaas afkaar ahaan iyo tactician looga adkaaday, oo Pirlo ciyaar cajiib uu ciyaaray Camp Nou. Saddex gool in laga kiciyo waxay ahayd markaasi wax aad aan loo wada sugaynin. Dortmund oo kale 2 gool iyo gool bay ku adkaatay, marka iyagu booskeeda waa xaqiijsadeenba, saas bay marka hore iyagu ku gudbeen. Dinamo Kiev iyo Ferencvaros, Dinamo Kiev ayaa gool iyo waxba iyagu ku adkaaday, isla markaana groupka waa ku tegi doona sida loo kala baxay. Barcelona in saddex gool laga dhaliyaa maxay ku tusinaysaa, isla markaana in qaabkaas iyadu loo garaaco? Waxaa lagu leeyahay xidigaha Barcelona ma ahayn maanta marka la eego 20 daqiiqo inay sugaan mooyaane in goolal badan lagu daldalo. Markii ugu horreysay ayay noqonaysaa le Barcelona in laba gool 20 daqiiqo looga dhaliyo. 20 daqiiqo keliya u baahdeen kooxda kubadda cagta Juventus in laba gool ay ku dhaliyaan, weliba garoonkooda iyagu markaasi ku ciyaaraya. Markii ugu horreysay ayaa taariikhda loo diiwaangeliyey. Ninkan 13 gool ayaa lagu leeyahay ayuu isagu ka dhalinaya 13-kii kulanee ugu dambeeyey ee Barcelona Camp Nou isagu kula ciyaaray Cristiano Don. Ninkan waa shaqaysanaya mar walba halka uu tago, hal maahane laba rigoor ayuu ka dhaliyay maanta, isla markaana waa ka. Sidoo kale 19 gool ayuu ka dhalinaya 34 kulan ayuu isagu Barcelona markaas isagu ula ciyaaray baa laleeyahay. Absolutely wiilka waa cajiib Cristiano Don, isagu waa muujiyey inuu maqnaa odagii, inuu meesha ka maqnaa waa muujiyey. Messi isku dayo badan buu lahaa, laakiin derbiga Buffon waa diiday warkaas. Wuxuu yidhi halkan aniga ayaa jooga, maalmo badan waa soo dhalisay, laakiin maanta maya. Buffon ayaa si cad u horsaagayo Messi markaa gacan bira uga qabtay goolashii, markaa kubadihii uu soo tuuray idilba. Barca way liidatay marka la eego, Barca oo daciifa, Barca oo markaasi maskixiyan aada u liidata, Barca oo kubad ahaan aada u liidata, Barca oo kubadda wareejinaysa iska haysata mooyaane, Barca oo bilaa xuluula ama bilaa xal ah ayaanu aragnay marka la eego.
Imaa ninka markaasi Chelsea xitaa waan ku tegi doonaayo. Marka naadiga kubadda cagta Juventus qaabkay ula ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Barcelona aad iyo aad bay u fiicneed marka la eego. Ima Kepa Arrizabalaga gool kale baa laga dhalinaya, isagu 7 gool baa uu sii maraya baa leeyahay, afar kulan oo markaasi dhammaan tartamadooda loo ciyaaray. Eduardo Mendy lagu leeyahay iyo waa shaqaysanayaan kuwa ka waran. Marka la eego 7 buu sii maraya intay ciyaareen marka la isku daro Mendy iyo weliba ninka kale ee Willy Caballero, 15 kulan bay ciyaareen, 7 gool baa laga dhaliyay wadartooda baa leeyahay labadooda marka la isku geeyay. Ninka marka aad buu wareersan yahay. Angelino ka waran, saddex gool lagu leeyahay, wuxuuna ka gool badan yahay xidigo dhowra: Neymar, Lionel Messi, Lewandowski, Timo Werner, waxaasoo idil waa ka gool badan yahayo. Ninka Angelino ee helay kooxda kubadda cagta Manchester United meel buu saaray, laba gool buu ka dhaliyay, waa ku tegi doonaayo. Lazio markeedii labaad bay u gudbaysaa marxaladaha bugbaxda. Marka Barcelona iyadu qaab ciyaareedkeedu caawa wuxuu ahaa mid aada u liita, mid markaasi aan la dhihi karin koox weyn. War garoonkaaga inta lagugu yimaado saddex gool lagaaga dhalinayo, gool afraad garsoorka inta yidhahda laga cafiyey, kan macquul maana, offside waaye, ha laga leexdo. Saddex gool iyo mid afraad oo suubis lagugu dari rabay. Habeen markaasi murugale ayaa soo maraysa. Marka qaab ciyaareed aad u liitan iyagoo ay u ciyaareen marka la eego shaxda xitaa ay joogeen. Dabcan Pjanic baa goobjoog, waa kuwan waxaa jooga Arthur Melo, kuwan waxay wateen xidigii Cristiano, Messi bay wateen. Dabcan xidigaha waxay ahayn kuwa isu qalmayo, lama dhihi karayn ciyaar markaasi. Laakiin xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona waxaad moodaa inay u soo baxeen ciyaar holiday oo kale, ama markaasi ciyaar iska saaxiibtinimo, fasax meel loo aaday oo kale, waa la ciyaarayaa la yidhi oo kale ayaad moodaa. Xidigo aan bilaa ruux lahayn, garoonka taagtaagan, dee koox weyn oo Barsha xidigihii matali jiray lama dhigi karin. Xidig Messi xidig iska qabo oo xataa aan ruux lahayn. Marka la eego xidiga kabtanka waxaa la rabaa inuu dagaalamo oo yidhaahdo saas maaha, waa kubado, waa juujuuday, laakiin hadde ma ahayn ruuxdii markaasi girintadii dagaalka ay ka muuqatay. Ronaldo wuxuu ahaa mid ka rabitaan badnaa, ka oomanaa mar kale gool inuu dhaliyo, ka dhaqdhaqaaq badnaa, ugu dambeynna ku abaalmariyay. Ha dhaliyo rigoore, laakiin ma ahayn marka la fiiriyo goolasha la dhaliyay. Makiina goolku dhalinayay, Ronaldo siduu u orday waad arkaysan uu lahaa ii baas aniga ii gool. Waxay ahaayeen waxyaabo markaas iyadoo laga arkay, isla markaana koox markaa mar labaad Qadish baa soo garaacday Juventusna maanta saddex bay kicisay. Macnaha Barcelona sanadkan inay tahay koox daciifa, koox weli xidigaheedu aan qaangaar ahayn, koox markaas xidigeeda aada u liita in markaa iyagu yihiin caawa ayay muujiya marka la eego. Sidoo kale Juventus waxay iyagu dooneen way sameyn, kubadda waa la siiyey kuwan, counter attack aad baa looga halis badnaa. Mararka qaar waxay Juventus kubadda kuwa qaadanaya, laakiin inta badan Barcelona ayaa kubadda haystay, marka isku dayaysa inay wareejiso, laakiin haddana kubaddeedu ma ahayn mid wixii ay dooneen iyagu ka sameynaya. Cagsigeeda Juventus waa ay garanayeen waxa ay ka sameynayaan, maxaa yeelay mar walba ay kubadda helaan waxay ahaayeen kuwo si fudud iyo uga gudbaya difaacyada marka la eego kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka haddii aan uga gudubno naadiga kubadda cagta ee markaa Paris Saint Germain iyo weliba naadiga Istanbul, kulankeedu waa la kansalay oo dib baa loo dhigay. Qorshuhun wuxuu yahay beritole. Tani waxay ka dambeysay mid ka mid a xubnaha maamul kooxda kubadda cagta ee Istanbul Başakşehir oo cunsuriyeeyey garsooraha afraad ee ciyaarta, kadib markii uu isagu ku yidhi kelmadda negro, oo markaasi Yurub ahaan marka loo fahmayo ay tahay ninkaa madow. Macnaha nin baa uu la hadlay, markaasuu ku yidhi garsooraha afraad wuxuu dhashay horta Romania. Romaniyiintuna inkastoo dadku shanta farood aysan simeyn, lama amaano marka la eego, aad lama amaano cunsuriyaddu. Waa dadkii markaasi wax ka socda Romania, yani dad la amaana ma warkay gooma raba inaan ku fogaano. Laakiin naadiga kubadda cagta ee Istanbul Başakşehir garsooraha afraad ee Romania u dhashay ayaa cunsuriyey markaasi mid ka mid a xubnaheeda, taasoo keentay marka in marka aada looga caroodo. Istanbul Başakşehir durba way ka soo baxeen, banaanka ay yimaadeen, weliba xitaa aad bay uga caroodeen. Falkaas wuxuu ahaa mid marka aan qurux badnayn. Cunsuriyeyntaasi marka waxay keentay in gebi ahaanba ay ku dhawaaqaan ay soo baxaan, weliba xitaa dee garsooruhu marka uu dhihi karay ninkaa inta uu yidhaahdo ama qofkaasi, laakiin kelmadda madowgaasi inuu yidhaahdo waxay keentay in cunsuriyad loo fahmo, isla markaana gebi ahaanba garoonka laga soo baxo. Istanbul Başakşehir waxaa la isku dayay in markaa garsoorka ay isku dayeen inay garsooraha ciyaarta ka saaraan, laakiin markaasi tandhada ama goobta loogu talagalay VAR-ta inuu isagu ku sugnaado, laakiin way diideen markaasi, xitaa VAR qeyb kama ahaanayo. Sidaa daraaddeed Istanbul Başakşehir ma ciyaarayna bay yidhahdeen. Xidigaha qaar baa ogolaaday, laakiin way diideen mar dambe. Mar dambe xitaa Demba Ba wuxuu ogolaaday marka in xidiguhu ay isu yimaadaan garoonka, labada kooxoodba gacmaha isqabsadaan, si markaa looga muujiyo ka hortaga markaasi falka cunsuriyiinta. Laakiin haddana xitaa waxay gaartay in Erdogan isagu ka hadlo, madaxweynaha dalka Turkiga iyo xubno sare, sida markaa beIN Sport uu ku warramayo. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United ayaan sharaxi doonaa qaab ciyaareedka liita marka la eego. United markaad eegtid afkaar ahaan, maskixiyan iyo weliba xidigaha ay soo ciyaarta ay soo bandhigeen, waxay ahaayeen xidigo aada u liita, waxay ahaayeen xidigo aan u qalmin koox weyn oo Manchester United inuu soo ciyaaro. Qaybtii hore ayaan sharaxaynaa iyadoo labada gool dhalisay, laakiin labada gool sidee bay ku yimaadeen ayaan rabnay inaan sheekeyno marka la eego. Dabcan naadiga kubadda cagta markaas iyadu Manchester United ciyaar markaasi aada u liidata maskixiyan laba dhinac ayay ahayd.
Sababtoo ah naadiga kubadda cagta Manchester United qaabka ay kusoo galeen ma ahayn markaas iyagu qaab markaa wanaagsanayd, sababtoo xidigaha Matic oo isagoo aan ognahay heerka markaas mustawaha uu marayo, sidoo kale xidiga McTominay iyo weliba Bruno Fernandes oo ku khasbanaad. Waxaad garan karaysaa marka ay rabaan kubadda inay qaataan Bruno iyo weliba Greenwood in bartamaha garoonka ay yimaadaan. Inkastoo aanu ka hadal laba waxyaabood ayaan ka hadalnay marka la eego Manchester United. Hore horta waxay noogu sheegeen kulamo yar ka hor in United iyadu tartanka iyadoo Champions League ciyaaraysa way kusoo dhegsatay tartanka Europa League, maxaa yeelay kaabay yaqaanaan. Waanu annaga waxaan la isleeyahay marka qalad ka dhacay waay, laakiin waxay noo sii qishayeen inay ka balansan yihiin sanadka Europa League. Europa League aad rabteen waad hesheen, maxaa yeelay qaabkaas Champions League waxba looguma sheegayo, Champions League qaabkaa laguma ciyaarayo, mid ka taqaaneen aada. Haddaba naadiga kubadda cagta United marka Wan-Bissaka wuxuu ahaa qaybtii hore mid aad u liitay difaaciyan, aad baa loo liitay. Xidiga labada qadka markaa difaacyada waa lagu leeyahay ninka ugu qaalisan waayo ninka Maguire, xidig difaaca markaa kubadda Justin Kluivert uu isagu dhalinay goolka saddexaad. Ka waran qaladka siduu ahaa? Lindelof waa taagan yahay, kubadda waa kusoo dhacday, xidig kala soo taabtay Harry Maguire, kubad xidig baan daboolaya kula Justin Kluivert waa mid waa kor qaaday ninkii David De Gea ahaa. Marka qaab wanaagsan ma ahayn, xitaa kooxdu waxay ahayd iyaduna kuwa qabo isla markaana ciyaar final oo kale kuwaan ciyaaray marka la eego aad bay u liiteen, macnaha qaab iyagu ay ku ciyaarayaan Champions League kama aysan muuqan marka la eego. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Manchester United waxay noo sheegeen markaas iyagu tartankooda inay ka ciyaarayaan, waana ay heleen wixii ay doonayeen. Qaybta dambe isku dayo way lahaayeen, Pogba waa dadaalay markii uu isaga gool buu dhaliyey. Sidoo kale qadka dhexe Nocuma wuxuu siiyey firfircooni, laakiin bedelada macalinka markaad dhigtid Alex Telles ayuu isagu bedelay. Alex Telles haddii uu bedelayo Shaw muxuu uu garoonka ugu hayaa oo Shaw inta uu bedelo Alex Telles gaal ma uu celiyo? Waxaad aragtay haddana Shaw in loo baahday in la bedeliyo. Maalin dhexdaasna waxaad aragteen Cavani ayuu bedelay, inkastoo dhaawac lagu sheegay, haddana mar dambe waxaad aragteen haddana Martial inuu bedelayo. Marka nocma qaladaadkiisa isagu aad bay u badan yihiin marka la eego ninka la yidhaahdo Solskjaer. Haddaba guruubada sidee loo soo kala baxay, sideese marka iyagu ay noqonayaan, yaase marka gruub kasta iyagu ku guuleystay ayaan mid mid u istaagi doonaa, inagoo doonayna markaasi naadiga kubadda cagta Manchester United marka la eego De Gea goolkiisi waan ka hadli doonaa, wax badan baanu sharaxi doonaa iyadoo goolka saddexaad ay tahay. Chelsea iyo weliba Sevilla iyo Krasnodar iyo Rennes kaalinta saddexaad Europa League way aadi doontaa kooxda Krasnodar. Sidoo kale Chelsea kaalinta koowaad bay kusoo baxday, Sevilla kaalinta labaad. Imaa markaasi Juventus kaalinta koowaad bay kusoo baxday, Barcelona kaalinta koowaad waa lagala wareegay, marka saas bay iyagu ku noqonaysaa. Naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Juventus kaalinta koowaad kusoo baxday, marka labaad waa Barcelona. Dinamo Kiev oo Europa League bay aadi doontaa iyada iyo Manchester United iyo marka group waaye. Marka naadiga kubadda cagta Juventus xasuuqaas baa ku dhacay oo naadiga kubadda cagta ee marka Barcelona. Marka groupka horto sidaas buu noqonayaa kulamadii caawa, sidaas buu ugu weynaa isla markaana ugu muhiimsanaa labada kooxood. Marka Barcelona kaalinta waxay aaday marka waa ka Ronaldo yaan hilmaamin, ninka cajiibka ee mustaqbalka marka wax badan sameeyey. Ka waran 13 gool in garoonka uu ku dhaliyo? Waxayna tusinaysaa Ronaldo isagu inuu xasuuqay isla markaana kooxda kubadda cagta Barcelona siduu doono ku yeeshay in laba gool uu ku dhaliyo, rigoora ha ahaato, laakiin labada gool waa la shaqaystay, labada gool shaqay ku yimaadeen marka la eego. Ka waran marka la eego qaabka iyagu kooxda u dagaalamayeen iyo afkaartooda iyo weliba gool kale inay kaa diido, waxay ku tusinaysaa in markaasi kooxdu shaqo adag ay qabteen. United waxay noqonaysaa guuldaradan. Waxaa leeyahay goolka Angelino ee markaasi Man United iyadoo laga dhaliyo wuxuu ahaa mid ka mid a markaasi gool iyadoo la ogyahay markaas iyadoo in kooxda kubadda cagta Leipzig ka dhalinayso mid ugu degdegsiimaha badnaa tan iyo kii 2012-kii laga dhaliyey ee markaasi Sporting Lisbon Braga, Sporting Braga ay ka dhalisay laba gool 1 daqiiqo iyo weliba markaasi 27 sakan ayaa looga dhaliyay goolka marka la eego. Dabcan waataa marka kutusinaysaa Man United. Ka waran in laba kulan saddex gool laga dhaliyo oo xiriira macnaha Champions League? Waxay noqonaysaa markii ugu horreysay muddo dheer oo weliba xitaa tan iyo 2003-dii ugu dambeysay Real Madrid ba kulankaana garoonka saddex kasoo dhalisay, Old Traffordna ugu timid saddex kasoo dhalisay. Caawa marka Parisna saddex bay ka dhalisay habeen hore, caawadana waxaa ka dhalisay Leipzig marka saddex ka dhalisay. Cristiano 13 rigoore, ninkaa Bruno keliya ka nool, waa 11 alwaax oo Man United xidigada garoonka la geliyay. Hadii la yidhi Messi Argentine, fiiri, wuxuu dhaliyey 13 rigoore baa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United u dhaliyay tan intii uu kasoo muuqday marka la eego safka Manchester United. Rigoore wax weyn miyaad leedahay? Laakiin ninka dhalinaya rigoorada laga laayaa kuwa Manchester United adiga 13 rigoore ayuu sii maraya, Ronaldo ayuuna ku mustawaya marka la eego. Marka Portugaaliyaashu aad bay u shaqaysanayaan, waana cajiib baa leeyahay. Sidaan idiin sheegay marka Dortmund waa ka iyo weliba Lazio iyo gruupka bay hogaaminayaan. Marka waa kaayo F ba ay ku jiraan naadiga kubadda cagta Manchester United. Marka waa la reebay tartanka Europa League. Don habeen ku raaxaysa buu isagu sameeyey. Messi way ka jabsaneyd caawo, odaga oday iska baarida iska qabow, Kooxdan waa ka niyajaba marka lagu leeyahay. Odag waxaad dareemaysaaba mar hore in kuwan marka uusan ku tashanayn, maxaa yeelay Barsha iskuma halayn karaysid. Barsha iyo Manchester United ma garan. Hadda waxa waaye laba kooxood oo isku mida oo aadan garanayn caawa waxay sameynayaan, ma saadaalin karta. Habeenna afar bay ku badinayaan, habeenna waxa waaye waxaa ka badinaysa Qadish, habeen Juventus oo sanadkan horyaalka Milan waxay ka dhigayso iyo weliba Inter la ogyahay ee kaalinta afraad kaga jirta inta timaado Camp Nou saddex ku adkaanaysa. Barsha ma joogto marka, Barsha ma jirto marka. Manchester United iyo weliba Barcelona yaa lala yaabin, laba kooxood oo iska daciifa oo markaasi aan awoodin markaa iyagu in markaa ay ku damaanad qaadaan waxay maanta sameynayaan. Sii jeergaray saxbadiin la wadaaga, xalqooyin kale baan ku kulmi doonaa. Salaam.